Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxay leedahay wadooyin kala duwan oo halbowle u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Wadooyinka ku yaala bartamaha magaalada Jowhar qaarkood waxaa ka muuqanaya burbur xooggan, taasi oo caqabad ku ah isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Ganacsatada magaalada Jowhar oo garab ka helaya shirkadda Hormuud iyo maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay dib u dayactirka wadooyinka halbowlaha u ah bartamaha magaalada Jowhar. Wadooyinka dayactirka lagu sameynayo ayaa waxaa ka mid ah wadada suuqa ganacsiga magaalada Jowhar oo ku taala xaafadda Hanti Wadaag. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar oo la hadlay Bila TV ayaa soo dhaweeyay dayactirka lagu sameynayo wadooyinka magaalada Jowhar.
Waddadan waa waddadii halbowlaheeda oo magaalada. Dhismaha hadda waa ku faraxsannaha qaabka loo dhisow haayo. Dadaalkan in hore loo sii wadaan rabnaa. Weli noocaan dhisme ee noolama saarin waddada. Marka maamulka waa dadaalye, wax badanaa u sii dhiman. Waddada markay dhammaystirtana waa ka hadli doonaa. Waddadan waa ku faraxsannahay. Mootooyinkiiyo roobka markuu daa la mari ma jiran. Haddana magaalada waa tanaa, laamigii waddada Turkiga uu dhisaayay maanta waxba ma dhaanta. Magaalada waa tanaa. Mootada anigoo jiisaa nin naafa eh aa wato esel ma mari karin, meelaha ma dhaafi jirin, suuq hore ma geli karin. Hadda suuq meeshaan rabaan ku tigi karaa.
Maadaama ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku dhaqneed, maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Dhexe ee isxilqaameen, ay noo dhiseen waddadii xumeed, maxaa la yidhahdaa, inta badan lagu rafaadayey, aadaan u soo dhoweynaynaa, maadaama aan nahay dhaqankii, maxaa la yidhahdaa, odayaasha dhaqanka ka tirsanay Shabeellada Dhexe. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay shaqadu waa bilaabaynaa, israaciyaano.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay jidka waddada la dhisay matalan magaalada Jowhar. 100% waa ku faraxsanahay. Dadweynaha Soomaaliyeed qof kasta isaa wax qabsa, cid wax u qabsanaysa ma laha. Qof kasta matalan isaa dantiis ka shaqaysada. Dadka Soomaaliya oo ganacsiyaasha dhisan aad iyo aad baan matalan ugu mahad celinayaa, taas oo haddana sii rabaan ilaa Xamar ilaa Jowhar inay isku xiraan.
Wadooyinka ku yaala bartamaha magaalada Jowhar ayaa waxaa dhibaato weyn ku qabay dadka iyo gaadiidka marka la gaaro xilli roobaadka, waxaana bulshada Jowhar ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in dayactirka lagu sameynayo wadooyinka ay xal u noqoto burburka iyo shilalka gawaarida. Filsan Duceysane, Bila TV,